Waxaan ka xamaarsaday waa aan koonfurta joogay nin oo qayaad ah oo qeyr Cabdi ah dhahay nimankaas niman power leh. Asaa ninkaasna macnaha ii sheegay inay macnaha niman power ay yihiin oo niman geesiyaal ay yihiin, saas darteed u sheegay.
Marka asigu ma qabiil Dhulbahantaa buu ahaa miya?
Haa, Dhulbahantu ahaa.
Qayaad buu ahaa.
Oo qayaad ahaa, nin rag baan ah.
Fideoga aad ujeedeen waa ninkii in muddaaba iska dhigi jiray qof dumara oo magaalada Laascaanood lagu qabtay ayaamo dhoweyd. Kadibna waxaa soo ifbaxday inuusan naag ahayn oo uu yahay nin raga. Haddaba laamaha booliiska ee SSC Khaatumo ayaa ninkan gacanta ku dhigay, waxayna soo bandhigeen inuu yahay nin raga oo aanu qof dumar ahayn. Waxaanuu sheegan jiray qabiilka la yidhaahdo Qayaada, waxaana la weydiiyey sababta uu sheegtay reerka la yidhaahdo Qayaad. Wuxuuna yidhi hadda ka horaba nin Dhulbahantaan saaxiibanahay ama iqabay lamaankayga ahaa wuxuu ii sheegay in nimanka Qayaada yihiin niman awood leh oo geesiyaala oo kana mid a dadka ugu ad adag oo deegaankaasi dega. Marka saasaan u sheegtay buu yidhi. Laakiin qabiilkiisa rasmigaa sida uu sheegay oo uu afkiisa ka sheegayo, wuxuu sheegay inuu ka yimi horta marka hore Baar Dheere, qabiil ahaan uu kasoo jeedo beesha Raxweyn, gaar ahaan beesha Xariin qabiilka la yidhaahdo. Haddaba qabiilkan uu sheegtay ayaa ah qabiilka uu kasoo jeedo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Taliye Shub iyo dad kale oo halgamaya Koonfur Galbeed usoo halgamay oo ka mid ah Shaati Gaduud. Ninkan ayaa taliyaha booliiska degmada Laascaanood, Taliya Gowrac, wuxuu sheegay inay maxkamadda la tiigsan doonaan oo baaritaanana socdaan oo aan saa looga hari doonin sababta ku kaliftay in uu naag iska dhigo iyo sababta uu yimid magaalada Laascaanood. Haddaba isagoo su-aal la sii weydiinaya wuxuu yidhi waxaa igu kalifay in oo aan naag noqdo shaydaan uu i qaaday, haddana baahiyo gaara kale iska jira iyo waxbuu sheegay. Balse laamaha amniga waxay sheegeen inaanan saa looga hari doonin ninkaasi oo maxaan ku idhahdaayo baari doono, baaritaano waaweyn lagu samayn doono, kadibna wixii kasoo baxa bulshada lala wadaagi doono.